Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Waa warkeennii saddexaad ee ugu yaraan 40 qof ayaa ku qurbaxay dalka Banama kadib markii bas ay la socdeen kooxo doobad ah oo u toogahayay inay galaan gudaha dalka Maraykanka oo uu iska moosay ama ka duulay jar dheer oo ka hooseeyey. Dadkan doobadka ah ayaa marayay markii ay arrintani haleeshay dhanka waqooyi ee dalka Banama, gaar ahaana goob aan tahan ka dheerayn qaydka uu dalkaasi la wadaago Costa Rica. Wararka ayaa sheegaya in arrintani ay keentay ka gadaal markii uu wadaha baabuurkaasi isku dayay inuu si guraca oo degdegsiimo ku jirto uga tallaabo dalluun dheer oo halkaasi ku taalay, taasoo soo duduucday inuu faraha ka baxo maamulkii gaadhiga uu wadaha ka ahaa ee ay dadku saarnaayeen, sidaana uu uga duulo jar iyo boholo dhaadheer oo halkaasi ku yaallay. Sida la biniixiyey, waxaa gaadhigaasi saarnaa 66 qof oo u toogahayay ama doonaya inay galaan gudaha dalka Maraykanka. Waxaa la sheegayaa in halkaasi laga soo qaaday bidda 40 qof oo madax madow oo xilligaasi doonayay inay magangelyo ka helaan dalka Maraykanka, islamarkaana halkaasi ka doorbiday ciidoodii hooyo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in 20 qof oo kale oo dhaawac ahna ay hadda u jiifaan fireyaal ku yaala dalka Banama. Saraakiisha ciidamada gurmadka degdega ah jibsintooda badaha dalka Banama ayaa sheegay in dadkii shilkaasi ku dhaawacmay ay dowladda dalkaasi gacanta ku hayso, islamarkaana ay daaweyntooda xil gaara iska saari doonto. Korneylada ciidamada dalka Banama ayaan sidoo kale shaacin dhalashada dalalka ay dadka allaystay ka soo jeedaan, iyagoo aan sidoo kale sheegin waddamada 20-ka qof ee dhaawacahi ay hayabaan tax dhigaan. Dhanka kale, kumanaan iyo kumanaan qulqulatooyin dad hayaan ah ayaa naftooda u biimeeya sidii ay uga gudbi lahaayeen dhammaanba waddamada qaaradda Latin America, kuwaasoo socdaal dheer u gala sidii ay mar uun uga mid noqon lahaayeen bulshaweynta reeraha Maraykan. Gugii hore, tirada dadka dhulkaasi ka gudbay islamarkaana gudaha u huluushay dalka Maraykanka ayaa waxa ay kor u dhaafeen baa la yidhi 248,000 oo qof, kuwaasoo intooda badan ay ahaayeen dad u dhashay waddamada Venezuela, Haiti iyo Kuuba. Dadka waddamadaasi ku aayooda ee socdaalka ku maraya dhammaanba waddamada Maraykanka si ay u galaan dalkaasi ayaa u qaybsamaa kuwo lugtooda maala islamarkaana dhulka intaasi leeg kaga gudba, iyagoo lugtooda miciinsanaya iyo dar socdaalkooda u adeegsada gaadiidka dhulka. Dadka doolka ah ee ku socdaala gaadiidka dhulka ayaa inta badan socdaalkooda kala kulma haraawo u dhexeeya dhimasho iyo dhaawac, kuwaasoo qaar intooda badan gaadiidka ay saaran yihiin kala duulo jarar aad u dhaadheer oo xitaa dhaawacooda sida loo helaa ayba adag tahay, halka kuwa lugta ku mara dhulkaasina ay la kulmaan hadimooyin badan oo ay ugu horreeyaan bahalaha aadunka ah ee dhulkaasi cawsanaya. Haddaba shilkan ka dhacay dalka Banama ayaa kii ugu xumaa ee ay ku naf waayaan tiro intaasi le'eg oo ka mid ah dadka soo galootiga ah ee dhowaanahan ka dhaca gudaha dalka Banama. Ugu dambayntii, dowladda Banama ayaa sheegtay inay qorshe ballaadhan ka yeelan doonto dadka soo galootiga ah ee ka gudbaya dalkaasi islamarkaana ku sii jeeda dhanka Maraykanka, kuwaasoo marba marka ka dambaysa isa soo taraya ama ooda soo jabsanaya una jibaysan socdaallo aan dhammaad lahayn. Isaguna ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa sheegay inay u direen magaalada Laascaanood hogaamiye dhaqameedo taag iyo mug leh oo la soo hadla garaadada ku sugan Laascaanood. Wuxuu sheegay in hogaamiye dhaqameedada loo diray magaalada Laascaanood awood buuxda loo siiyey inay go'aan buuxa ka soo gaadhaan waxa xaganaya ama ay gansanayaan duulka garaada la yidhi ee ku sugan ceelka Laascaanood iyo bulshada ay hogaamiyaan. Inkastoo uu sheegay Saylici inay hogaamiye dhaqameedada ay u direen magaalada Laascaanood siiyeen awood buuxa, haddana ma caddaynin awooddaasi waxa ay tahay, inta ay gaadhsiisan tahay iyo weliba inta ay leeg tahay midna. Sidoo kale waxaa la hilaadinayaa in waxa ugu horreeya ee hogaamiye dhaqameedadaasi ku dhaqaaqi doonaan ay tahay xabad joojin ay ku kala durkinayaan labada ciidan ee hadda isa saaran ama isu muuqda. Waxaa sidoo kale la filayaa inay hogaamiye dhaqameedadaasi u soo gogol xaadhaan sidii ay labada dhinac, waa garaadada iyo xukuumadda Somaliland, ugu soo geed fadhiisan lahaayeen, islamarkaana ay wadahadal dhaba uga yeelan lahaayeen colaadda ka durfaandhabaysa Laascaanood. Sida la sheegayo, hogaamiye dhaqameedada Somaliland ayaa dhowaan kulan hoose la yeeshay madaxweyne Biixi, kaasoo ay ku lafagureen ama ku magdiyeen sidii loo qaabili lahaa iyo wixii loola tegi lahaa garaadada beesha Dhulbaante ee ku sugan Laascaanood. Waxaa la sheegayaa inay labada dhinac isku afgarteen islamarkaana isla meel dhigeen sidii ay hogaamiye dhaqameedada Somaliland qaybtooda uga qaadan lahaayeen mashaqada iyana ay haatan ka taagan magaalada Laascaanood.
Madaxda dhaqanka ee Somaliland ayaa muddooyinkan u dambeeyeyba u toogahayay sidii ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen dhibaatada dhiiggu ku daadanayo ee Laascaanood. Sida la sheegayo, madaxda dhaqanka Somaliland ayaa u toogahaya inay dhexdhexaad ka noqdaan colaadda magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ku damiyaan dagaalada u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kooxa beeleedada dirirta kula jira ee muddooyinkii u dambeeyeyba ka dhacayay Laascaanood. Ugu dambayntii, dhowaan ayaa la filaya inay madaxda dhaqanka Somaliland gogol nabadeed dhex dhigaan garaadada budhka u tuura beelaha Dhulbaante iyo xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay labada dhinacba ku yeeshaan wadahadal ay ku soo bandhigayaan tabashooyinka ay kala tirsanayaan, si afgarad iyo weliba xal nabadeed oo Waare looga gaadho rasaasta ka siraaraysa Laascaanood. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Mid ka mid ah cuqaasha beesha Sacad Yoonis oo ka tiraabay magaalada Hargeysa ayaa xaal iyo weliba garowshiiyo ka siiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi hadalladii deelqaafka ah ee dhowaan ka soo yeedhay xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac Saalax. Wuxuu sheegay inuu madaxweynaha Somaliland ka dhaahinayo hadallada aan milgaha iyo maamuuska lahayn ee dhowaan ka soo yeedhay xildhibaankaasi. Wuxuu sheegay nabadoonkaasi inaanay xildhibaanka u dooranin inuu ku hadlo hadallada qadafka iyo qoomaalka isugu jira ee uu kula kacay madaxda sare ee Somaliland. Wuxuu bitiyey inaanay ku qanacsanayn inuu xildhibaanku codkii ay siiyeen ku weeraro madaxweyne Biixi iyo weliba jiritaanka Somaliland. Wuxuu ku tiyaaqay nabadoonku inuu xildhibaankaasi khaldan yahay, isla jeerkaasna uu yahay nin dhallinyaro ah oo u baahan in wax badan loo sheego. Wuxuu sidoo kale biniixiyey inaanu xildhibaanku ahayn nin waayo arag ah ama u bislaaday wambarka uu hadda qoomaaro. Nabadoonka ayaa sidoo kale ka duraantay madaxweyne Biixi inaanu dheg u dhigin hadallada liita ee ka burqaday xildhibaankaasi. Sidoo kale nabadoonkan ka tirsan beesha Sacad Yoonis oo ay heb ahaan wadaagaan xildhibaankaasi ayaa si aad ah uga cadhooday hadallada xanafta leh ee uu dhowaan ka hadlay ama ku tibinjaaqay xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac Saalax oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Nabadoonka ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya uu dusha u ridan doono wixii gadaafa ah ee ka yimaada xildhibaankaasi, maadaama uu isagu yahay xidhihiisii in la wadi jirayba. Warar kale ayaa sheegaya in dhowaan geedka garta ah lagu noqo ee Somaliland looga yeedhi doono afar xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana dacwad lagaga oogi doono dhirta xeerbeegtidu fadhiisato ee Somaliland ama goobaha maxkamadda la yidhi ee garsoorka dalka. Si kastaba ha ahaatee, afartaa xildhibaan ayaa la sheegaya inay kala yihiin xildhibaan Totoobo, xildhibaan Abiib, xildhibaan Barkhad Batuun iyo xildhibaan Food, kuwaasoo la biniixiyey in lagu haysto eedo la xidhiidha aflagaadooyin iyo meelkadhacyo ka dhana madaxda qaranka Somaliland, iyagoo aanay u miidaan dayin sidii muqmadii xadiyo, sidoo kalena ay u caadaysteen afartan xildhibaan intii ay wambarka wakiilada yimaadeen. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo caawa hadal kala sara kacay maqdarad qaadhan loogu yaboohayay dadkii uu salfaday dhulgariirkii ka adurdhabay sidan iyo carrada dalka Turkiga ayaa sheegay inay aad u soo dhoweynayaan xabad joojinta ay Somaliland ka bilowday Laascaanood. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale garaadada oosha Dhulbaante ku ammaanay inay docdooda qaateen waawaanta haatan lagu foogan yahay. Wuxuu sheegay in si ay xeegana xeego u noqoto, isla jeerkaasna ilka u nabad galaan, in loo baahan yahay in ciidanka tahan laga dheereeyo magaalada Laascaanood iyo halka ay joogaan dadka cadhaysani. Wuxuu sheegay in reer Laascaanood looga fadhiyo inay nabadda qaataan, islamarkaana ay dhegaha u ruxaan baaqyada sheegaya in wadahadal lagu dhammeeyo turxaamaha ay reer sulsanayaan. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale warkiisa ku daray in loo baahan yahay sidii arrinta cagta loogu dhigi lahaa, isagoo idil ahaanba shaanshaan ka tuuray inay Soomaaliya wax ka turbaarinayso arrinta ka durfaandhabaysa magaalada Laascaanood.
Marka koowaad, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa xabad joojinta ay ku dhawaaqday dowladda Somaliland. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa sidoo kale ayaguna inay aqbaleen garaadyada iyo odayaasha iyo dadka deegaanka reer Laascaanood, iyadana inay aqbaleen aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan se leenahay, si xabad joojintu ay caga fiican ugu istaagto, si ay u noqoto mid hirgasha, waxaa lagama maarmaana in ciidamada laga fogeeyo meesha ay joogaan shacabku, magaalada laga saaro, dadka caraysan ciidamada laga fogeeyo. Taasaan soo jeedinaynaa si ay u noqoto mid caga ku taagan oo saxa. Waxaan soo jeedinaynaa oo kale in dadka deegaankuna ay aqbalaan xabad joojinta oo ay oggolaadaan oo u diyaargaroobaan waxa ay tabanayaan in ay si nabadgelyo ah iyo walaaltinimo ah iyo miis korkiisa inay la yimaadaan.
Intaa iyo waryarida waxaanu ku darnay ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dir. Nabadgelyo iyo nooli kulante. Umulqur'aan Islamic Online, diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka Eebe si ubadka lagugu barbaariyo iyagoo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Umulqur'aan Islamic Online.
Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista Rasuulka, sida loo tukado ama food loo dhigo salaada, Ilaahay qaabka loo baryo iyo cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada joogaa Umul Qur'aan Islamic Online oo kuu fududayn doonta barashada diinteena suban. Kala xidhiidh wixii faahfaahina aleenada shaashada kaaga muuqda. Umul Qur'aan Islamic Online.